Waayo, dadkan aad u hanjabaysaa, wasiirow, waa dadkii deegaanka lahaa, waa dadkii qoriga sitay, waa dadkii la doonayay inaad maslaxaad ku soo dhaweyso, waa dadkii la doonayay adigu inaad subaasalaax ku samayso. Adiga in lagu subaasalaaxa maaha. Anigu culayskan la saarayo dadkan qoryaha haysta ma arka in laga dhigi karo unless labada ugaas laysu keeno oo iyaga la heshiisiiyo. Uma malaynayo inuu heshiis ka dhacayo. Runtii madaxweyne ku-xigeenku dadaal buu wadaa, dadaalku wadana gobolka Awdal buu ka wadaa, laakiin waxaa loo baahan yahay labada dhinac. Ugaaska beesha Ciise ayaa dagaalka ku baaqay. Maadaama ugaaska beesha Ciise dagaalka ku baaqay, ugaaska Samaroonna wuu ka jawaabay ama beelaha Gadabursi. Marka waxay tahay, anigu culayskan la saarayo dadkan qoryaha haysta ma arka in laga dhigi karo unless labada ugaas laysu keeno oo iyaga la heshiisiiyo. Uma malaynayo inuu heshiis ka dhacayo galbeed.
Xildhibaan Aamine Fariid, xildhibaano golaha wakiilada Somaliland oo gobolka Awdal kasoo jeeda dhowaan way hadleen. Waxay sheegeen in mas-uuliyiinta uu madaxweyne Ciro u cugtay nabadda gobolada Salal iyo Awdal ay saluugsan yihiin. Aduguna xildhibaanada deegaanka kasoo jeedaatay, arrintaas sidee kula muuqataa?
Runtii aniga waxay iila muuqataa, waxaa habboonaan lahayd xildhibaanuu gobolku leeyahay, odayaal buu leeyahay. Marka ugu horeysa problemiska ay problem gobol uu ka yimaado, bari oo kale waxaa ka qayb galay oo ugu badnaa 85% maxay tay ahaa qoladii nabadda soo dhaweysay xildhibaanada golaha baarlamaanka. Halkanna imika annaga dowladdu wayna baalmartay, xildhibaanadii gobolka waxba may weydiinin, odayaashii gobolka badankoodana waxba may weydiinin. Marka anugu waxaan qabaa inay nabaddu ku xidhmayso xildhibaanada iyo salaadiinta gobolka ka soo jeeda. Haddii laga qayb gelin lahaa gogosha nabadgelyada, waxay aniga ila tahay inay maxay haytay nabadaasi xidhmi lahayd. Ta kale, labada ugaasna haddii la isu keeni lahaa, iyaduna waxay noqon lahayd qayb ka midoo nabadda ku xidhmayso.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadii sanadeedka uu aqalka baarlamaanka Somaliland ka jeedinayay waxa uu sheegay in dastuurka uu furayo ama guddi u saarayo arrintaasi dastuurka Somaliland. Xildhibaanadii kasoo jeeday gobolka Awdal baa tahay, arrintaas sidee aday kula muuqatay in dastuurka dib loo furo?
In dastuurka dib loo furo, horta waxaan su-aashii hore aan kuu kamilo, bar baan ka tegaye. Waxa dhacday, Xamsow, marka for example nabadgelyadu ay dhacday, la yidhaha nabad baa lasoo xidhay, ee wasiiradii ay yimaadaan magaalo madaxda, haddana inay dadkii dib ugu hanjabaan, horta waa dhibaato inteeda leeg. Waayo, dadkan aad u hanjabaysaa, wasiirow, waa dadkii deegaanka lahaa, waa dadkii qoriga sitay, waa dadkii la doonayay inaad maslaxaad ku soo dhaweyso, waa dadkii la doonayay adigu inaad subaasalaax ku samayso. Adiga in lagu subaasalaaxa maaha. Ta dastuurkay noqotay, madaxweynuhu wuxuu yidhi guddi baan u saarayaa dastuurka. Xamse, waynu ognahay oo wax guddi loo saaray oo natiijo laga gaadhay ilaa maanta miyaad garanaysaa? Arrinta ila meeraysada noqonaysa ee la rabo in maxay tahay laysla meeraysto iyo guddi loo saaraa. Horta madaxweynuhu wuxuu xaq u lahaa inuu labada gole isugu yeedho, inuu yidhaahdo ka soo tala bixiya arrintaa in dastuurka dib loo furo, ka soo tala bixiya inuu yidhaahda, inuu labada gole wax ka weydiiyaabay ahayd, inuu shirgudoonada golaha wakiilada iyo golaha guurtida isugu yeedhaabay ahayd, in loo soo gudbiyaabay ahayd. Markaana golo weynaha way dhici weyday. De horta anagu waanu ku daba jiraynaa oo mar walba xasuusin baanu samaynaynaa oo kama caajisayno, laakiin madaxweynuhu waa inuu ogaado reer Awdal inay u taagan yihiin ballantii uu qaaday. Intaasuma dee kusoo gabagabayna.
Xildhibaane, warar baa sheegaya in muddo kordhin aqalka golaha wakiilada Somaliland loo sameynayo iyo weliba aqalka golaha deegaanka. Dadyo badan waxay isweydiinayaan, madaxweyne Ciro markii uu ololaha ku jiray waxa uu sheegay inaanu isagu wax muddo kordhina aanu marnaba doorashooyinkiisa aanay ku dhicin, laakiin iminka way timi. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa keenay in iminka muddo kordhin la sameeyo.
Xamse, waad iga qoslisay. Madaxweyne wax badan buu ku ololeeyey.
Wuxuu ku ololeeyey uu reer Awdal codka kaga helay inuu dastuurka furayo. Maantana guddi baan u saarayaa buu yidhi. Guddida xaalkeeduna waa ila meerayso. Waxaan se anigu qabaa sidii maxay haytay, mar haddii commissionka iyo madaxweynaha iyo ay soo gudbiyeen talo, waa arrin guurtida u taalla, arrin annaga noo taalla maaha.
Ugu dambeyn, shacbiga reer Somaliland fariinta u diraysa?
Horta shacbiga Somaliland waxaan u dirayaa fariin gobonimo leh, nabadgelyada in laga shaqeeyo. Waxaan kaloo u dirayaa, haddaanu nahay guddida arrimaha bulshada, inaanu taas waxaan ugu bishaaraynayaa haweenka reer Somaliland. Waxaanu curinaynaa xeerkii jandarka. Xeerkaa jandarka waxaanu ku dari doonaa in dumarka koota loo furo. Marka bishaarada haweenka iyo iskale. Ummadda kale reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa, abaaraa jira oo waxaa jira, maxay hayto, colaad baa jirta. Ilaahay intaba haynaga kor qaado, Ilaahay dalkeenna haynoo qaboojiyo, Ilaahay balaayooyinka wareegaya hayna hareer mariyo. De sidaa iyo nabadgelyo iyo gobonimo.
Dadka walaalaha ee dirirtu ka dhex taagan tahay gobolada Awdal iyo Salal, fariinta iyaga u diraysa maxay tahay?
Marna anigu, Xamsow, kuma faraxsani dirirtaa. Waa ilmaabti, waa inaya abtigii, marnaba kuma faraxsani. Waxaan leeyahay nabadgelyadu waa qaali, soo dhaweeya nabadgelyada.